Waa idin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Barnaamijkana sheergareeya, waxaanad u geysaan cid kale u geyninayay. Siciid Sulubun baa daaqada uga gelinaysaan. Siciid Sulub wuxuu yidhi: shiishkii cabirkaad ku soo cararto, waxa badan baan carabkayga kaa celcesho, yuudhiyo cascas iyo cilmaad keento, haddaan cagta kaaga tubayaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ya reer Sugulli baa yaabay, reer Sugulli baa yaabay, markaasuu Caynaashii yaabay, Badhul baa hantaa yaabtay, Samatar baa yaabay, ummaddii baa yaabtay, annagii baa yaabnay, ummaddii baa yaacday. Innaa lilaahi wa innaa lilaahu raajicuun. Waar miyaan iil madow iyo xabaal lagugu aasaynin? Miyaan malaa'ig Ilaahay soo diray ku ashkataynaynin? Miyaad magaaladaad ka hadlaysaa magaaladii Siciid Guuleed joogi jiray ahayn? Innaa lilaahi wa innaa ilaahu raajicuun. War magaaladu miyaan magaaladii Ibraahim Koodbuur ahayn? Magaaladu miyaan ahayn magaaladii Maxamed Cali? Magaaladu miyaan ahayn magaaladii Qaasin yaa abwaankii? Magaaladu miyaan ahayn magaaladu ina Cigaal ka soo baxay? Magaaladu miyaan ahayn magaaladii aynu garanaynay ninba ninku ka qadarsanyay ka soo bixi jiray? Meeshanaad ka dhex hadlaysaa eed cuqubada iyo oohinta ka sheegaysaa, eed balaayada ka sheegaysaa. Waa bal sheergareeya reer Kulmiye, ileen Ilaahay baa labadaaba gooye. Waa xaaraanta, waa beenta, waa munaafaqadda, waa mushkiladda ayuu qofka kala hadlayaa. Bal haddaba in adeerkay anigaa u jawaabaye, idinku sheergareeya, daaqadana oga geliya. Wuxuu yidhi: saada gabayga waayadan ina Sulubow ma tirin sadalladiisii, hadba aniga oo daayey bay waxay dareensiine, balansaasho maantoo kale ayaan sayma tiriya. Wuxuu yidhi: mar baan idhi tabaanada adduun ina Sulubow tooga inankaage, mar baan idhi tamaandhada ka beer taarka dhinacaaga, mar baan idhi tolobiya qabo oo tacabiroo jiido, mar baan idhi tolkaa nimanka laa la istixgelin waaye. War bal sheergaray inaadeen wasiir iskaba daa ummadda Somalilaano, ummadda Somaliland iskaba daayo, Ilaahay agtiisa iskaba daayo, shacabka Somaliland agtiisa iskaba daayo. Reer Sugulli baa yaabay erayada kaa soo baxaya. Iskaba daa xukuumadaad ka soo sheergareeya. Uunkaa yaabay, aadmigaa yaabay, ummaddaa yaabtay. Inaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun. Waxaad ka dhex hadlaysaa deegaankaagii, waxaad been u sheegaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaad been u sheegaysaa deegaankan ka soo jeeday. Waxaa kula yaaban Muuse Biixi, iskaba daa anigoo Muuse Biixi baa kula yaaban oo fataalnimadaadii ka yaaban intan la eg. Reer Sugullii baa ka yaaban la yaqaanay. Haddaad hadlayso ood xitaa hadlayso, waxaad ku hadlayso ma afkaad ka hadlaysaa mise meel kalea ku hugmaysa? Ma afka ayaad ka hadlaysaa ina Sulubow mise meel kalea ku hugmaysa? Markanu qarinayno iintaada, eenu iska daynayno iintaada, eenu tolniimada xeerinayno, eenu dadnimada xeerinayno, haddaanu ku qalnayma koonu ku sheegno, anagoo kuma sheegin baad adigu isa sheegaysaa inaad nin xun tahay, inaad tahay ninka Ood Weyne jebiyey, inaad tahay ninka Habar Yoonis jebiyey, inaad tahay ninka Garxajis jebiyey, inaad tahay ninka deegaankiisa u daran, inaad tahay ninka inaadeerkii u daran, inaad tahay nimaan iimaanba lahayn adaa isku caddaynayaba. Waxaanu ognahay haddaanu sheegnana halkaad nagala soo hadlaysaa waa halkanu Siciid Guuleed dhaawaciisa iyo meydkiisaba ka qaadna oo fureenkaad sheegaysa iyo Siciid Guuleed maalintay ku dhacdayna isku gaadhibay saarnaayeen, oo fureen iyo Siciid Guuleed isku gaadhibay saarnaayeen maalintay saaxiibkii ku dhacday ay inaadeerkii ku dhacday. Waa markanu nidhaahna: Ilaahayow, ma intood Siciid Guuleed disho ayaad ina Surub nagu soo reebtay adduunyadaada qaada haddaba Ilaahayow adagu. Waa markanu nidhaahno: Ilaahayow, ma intood Siciid Guuleed dishay ood Hagarwaafi dishay oo raggii aanu naqaanay ina Sulubow halkaad ka hadlayso.
Bal hadda dhegaysta, halkaad inaad Sulubow ka hadlayso iyo gurigaad caawa ka hadlayso. Allah u naxariistee geesigii Siciid Guuleed maalintay xabaddu kaga dhacday halkaa iyo oo furengaari bay wada saarnaayeen. Horta kaad leedahay magaaluu qabyaalada oga yimiyo, magaaluu qabyaaladu yimi oo furen isagaa ood weynana leh, adigu ma lihid. Salaxlina isagaa leh, ina guuxaana isagaa leh, beeratana isagaa leh, meeshii beeratana isagaa leh, xaaxina isagaa leh, ood weynana isagaa leh. Siciid Guuleedna isagaa Salaxlina lahaa, ood weynana isagaa leh, beeratana isagaa lahaa. Adigaan labada midnaba aan lahayn, imakada aad dhex joogtaanad lahayn oo waagii beryaba aad deegaanka been ka sheegtaa oo 30-ka sannadoodeen ku arkaayeyba, 30-ka sannadoodeen ku arkaayeyba aad dhagax beena u dhigaysay aabbahaa iyo adeerkaa, aabbahaa iyo adeerkaa ayaad dhagax beena u dhigaysay. Saakana dhagax fara baad soo qaaday, dhagax fara ayaad soo qaaday oo badhul bahantiyo reesgulle aad ku kala dilayso, ood badhul bahantiyo Muuse Cabdile ku kala dilayso, ood badhul bahantiyo Guuyoobe ku kala dilayso, ood Garxaaska ood weyne degan ku kala dilayso. Mid dhagaxana soo qaadaaye dadka aad ku tidhaahdo laamay baan ku dhisayaa, waa dhagax fara oo aanu fahnay. 30-ka sannadoodba dhagax baa loo dhigaa halkaa. Saakana waxaad soo qaadatay miinadii ugu dambaysayd reer Sugulle iyo badhul baanta ku kala dilaysay, ee aad Cali Siciid iyo Guuyoobe ku kala dilaysay, ee aad Garxaaska yaalle iyo ummadda wada tale aad ku kala dilaysay, ee oo fareen oo Siciid Guule daawiciisa qaadayo, oo Siciid Guule daawiciisa qaadayo, oo Siciid Guule daawiciisii qaaday. Cidina umay dhexayn jirin oo fareen iyo Siciid Guule. Ilaan adigu ninkaa habaarka qaba baa tahayo, mar berigii horena jindigaagay baad ahayd, markii horena dee maryaarool baad ahayd, markii imakana dee iska foosta goboladii baa tahay. Ninka intood meel iisa soo taagay tahay baa tidhi ee yiri baa tahay. Warma ninkaasaa reer Sugulaad ayaad ka dhaadhicinaysaa aniga? Reer Sugulow xaal qaata, nacalaabihin ku yaalla. Reer Sugulow xaaddaa ay maqlaysaan xaal qaata dee. Annagu ina Sulub reer Sugulle ahaan loo hadli mayno, waxaan oola hadlaynaa jaaqofnimo ahaan, foosta golobanimo ahaan, tiinnimo ahaan, jindagaagaynimo ahaan. Xaal qaata reer Sugulow. Intood meel isa soo taagtay ninkii yiri baad ahayd Muuse Cabdalla ay eryanaya. Bal adduunyadan akhrisaba kaa eeg. Intood meeliisa soo taagtay waxyaabaha kala duuban miyaad arkay? Saakana intood ood weyne tagtay baa tidhi oo fureen ina guuxaana wuu ka baydhay, Silaaxna wuu ka baydhayoo waar waxba umaad qabanaynin. Oo fureen isagaa ood weynana haddii uu ka dagaalamo, haddii uu wax u qabanayana isagaa u qabanaya. Haddaanad waxba u qabanaynin meesha waxba oo fureen iyo xoqan iyo oo fureen baa ka baydhay oo fureen intuu ood weyne ka qabtay weligaa kamaad qaban. Intuu nin raga oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ku dilayna weligaa kuma dilin. Intuu Hagarwaafi la socdayna weligaa lamaad socon. Intuu Maxamed Cali la socdayna weligaa lamaad socon. Intuu nin reer Sugu loo dagaalamayo la socdayna weligaa lamaad socon. Intuu weligaa nin Cali Siciidoo dagaalamaya oo falan uu la socdayna weligaa lamaad socon. Intuu nin Badhulbahantii dagaalamayeyna weligaa lamaad socon. Intuu nin reer Caynaashii dagaalamayey oo fareen iskiranayana weligaa lamaad socon. Intuu nin Cali Siciidi dagaalamayna weligaa lamaad socon. Adigu midnaba nagumaad jirin, tu hore iyo tu dambe midnaba nagumaad jirini. Magaaladaad ka hadlayso raggii gobta ahaabaa lehe, raggii gobta ahaabaa lehe, nasabka ahe. Waxa weeye oodi weyne adigaa dulliyeeyey, adigaana sidan u galay, adigaana ka fataala, adigaana reerkiinna laguu soo diraa, adigaana reerkiinna kala dira. Sira ku maqlaya iyo cid ku maqlaysa midiba ma jirtee. Horta adigu Muuse Biixi, horta abti Muuse Biixow, ninkan markaad soo diranayso ma olole annagaa baad u soo dirataa? Ma olole annaga ah ayaad u soo dirataa? Ilaa sidan si maaha. Ma olole annaga ah? Ma olole annaga ah?
Ma olole annaga ah ayaad u soo dirataa? Dee ila waxaanuu ku hadlaya iyo waxaana soo diranaysaa ma aha dee qof kali jawa lama odhan karo waxani waa wasiir. Midda kale, adiga wasiiradaadu ma wada qurunkanaa? Wasiiradani ma wada qurunkanaa? Dadka miyay kugu dirayaan, Muusow? Awalna wax kugumuu tarin, maantana wax kugu tari maayo. Ood Weyne markuu ka hadlaayana, Muuse Biixiyow, dee marka inaan isyeelyeelayn, Ood Weyne waad garanaysaa, raggii dooda lahaa ee deeqda lahaa ee diriirta lahaa ee ka hadli jiray.
Waa xabadda soo riday.
Haddaba waxaanuu ku hadlayaa ma dadkuu kugu dirayaa? Ood Weynuu kugu diraya? Ma ummadduu kugu dirayaa? Waxaanuu ku hadlaya bal noo sheeg dee, bal hadda noo sheeg haddaad Muuse Biixi tahay. Adiga laftigaagu kale ma dadka kuu shaqeeya ma sidaa ee dowladda iyo xukuumadda u shaqeeya? Ilaa anagu ma diidanin xukuumadda nin ku jira oo Kulmiyaahe, Kulmiye waa la geli karaaye, waa waxa weeyaan xisbi qarane, waa la geli karaaye. Laakiin waxaanaad igu soo daynaysay, deegaanada ku soo daynaysaid, Ood Weyne ku soo daynayso, kan imika Ood Weyne miyuu kugu dirayaa oo wuu kula ololeynayaa? Ma ninkan ma meel kale u shaqaynayaa? Ma sidan uu adiga kugu ololeynayaa? Ma fataalistan uu kugu ololeynayaa? Ma kaala xoqistan iyo xumaantan uu kugu ololeynayaa? Ma kala dilka ummadduu kugu ololeynayaa? Imika annaga baaba isweydiinayne, ma ninkana miyuu kuu ololeynayaa kowli mise wuu kaa ololeynaya? Muuse Biixow, inuu kuu ololeynayo, inuu kaa ololeynayo garama mayno. Haddaba deegaankaad ka soo jeedaana iyo Ood Weynena kaa sharaf badan, ummadda taalaana kaa sharaf badan, raggii joogi jiray Siciid Guuleedna kaa sharaf badan, odayaashina kaa sharaf badan, raggii dalka lahaana kaa sharaf badane. Waar hadimadun kala soo baxa oo Muuse Cabdalla iyo ha isku dirin Cali Siciidka yaalla. War Badhul Bahante iyo reer Sugulle haysa surin. War eelka meesha yaalla haysa surin. War Guuyoobaha yaalla iyo Cali Siciid haysa surin. Waar yihiin reer Sugulle iyo reer Caynaashe haysa surin. Waar reer Xuseen iyo Muuse Carraha yaalla haysa surin. Waar Garxaaska meesha yaalla haysa surine. Sidan olole ku ololeyn maysidii, meesha aayar iskaga soo bax. Iimaanka Allaha kaa qaaday, iimaankii baa lagaa qaaday. Iimaanka Allaha kaa qaaday, iimaankii baa lagaa qaaday. Nin intoo wasiiro oo deegaankiisii tegay oo doonaya inuu wax qabto ama ololeeyo, wuxuu ku hadlo hebel baa ka soo baydhay ina Guuxaayo oo fareen baa ka soo baydhay oo dabeetana Jalaxlay ka soo baydhay, halkan ka soo baray oo fareen isagaa Ood Weyne kuu dhaama, oo fareen isagaa Ood Weyne kuu dhaama. Waayo dee adigu Siciid Guuleed xabad baad ku soo ridaysay, laakiin oo fareen dhaawaciisii buu qaaday. Annagaa gacanteeda ku aasinay Siciid Guuleed, annagaa meydkiisii in la qaatana diidnay, annagaa dhaawaciisii in la qaato diidnay. Geesigii geesigu dhacay haddaba le, annagaa diidnay in meydkiisa nalaga hadho. Adiguna kii soo tilmaamayey, soo basaasayey baad ahayd, oo fariinna kii meydkiisa qaatay buu ahay, meela kuu dhaamin. Qodhaa iyo xeradaa iyo xiniinta markaad ninkaa reer Caynaashi dilaysay, qodhaa iyo xeradaa iyo xiniinta ina Sulubow, markaad ninkaa reer Caynaashi dilaysay ee uu fureen qaatay, ee uu dhaawiciisii qaatay, ee uu meydkiisii qaatay, ee inadeerkii uu kafaday, ee inadeerkii uu kafata ku xidhay, uu iilka u qoray, isagii raggii la socday laa qaliya lahaa, isagii raggii la socday ee shaarub lahaa, raggii inaadan Ilaahay baan kugu dhaariyey qaaliga ahaa yaa iyo raggii Badhul Baantay maalintii nala socday iyo Ismaaciil Farooli maalintii nala socday Gumbuur, maalintii haddaan ku dagaalamin meydkiisa dee ina laga qaata baa la doonayay. Adiguna kuwa nala dagaalamayaa baad ku jirtood la socotay, adiguna kuwa nala dagaalamaya ayaad la socotay. Laakiin dee annagu waanu qaadanay Siciid Guuleed meydkiisii, ragguna wuu dhintaa, geesina wuu ahaa, dhaawaciisiina waanu qaadanay, meydkiisina waanu qaadanay. Dhabteedana naftu way kaga baxday, dhabta oo fureen bay naftu kaga baxday. Hadda ma garatay? Adiguna kii soo tooganayay baad ahaydee soo dilayay, kuwii tooganayey ee dilayey. Haddaba annagu waanu qaadanay meydkiisii oo nalagama qaadin. Ood Weyne agtiisana way haydo, waad ogey. Ciidankana kii soo diray ee habeenkii soo diray ee intuu yimid dabeetana halkay ciidanku fadhiyaan uu Siciid Guuleed fadhiyo kii basaasay adigu ahaa. Kii subaxii noqday ee ciidanku markay soo galeenna adigu ahaa. Kii qaatay dhaawaciisana oo fureen buu ahaa. Kii dhaawaca Siciid Guuleed qaatay oo fureen iyo raggii la socday bay ahaayeen dee. Hay ee Laaqala lahaa, ee Siciid Guuleed lahaa, ee Axmed Cabdilaahi lahaa, ee ninkii Badhulba ee Ismaaciil Farooli Gumbuur lahaa, yaa Ismaaciil Farooli Gumbuur lahaa, Ee raggii Badhul Bahanta lahaa, ee raggii waxaa kuri sideedaad lahaa, ee raggii sagaalaad lahaa, ee raggii Koodbuur ahaa, ee raggii saddexaad ahaa, raggii qaatay Siciid Guuleed ku dagaalamay. Haddaba adigu markaad Siciid Guuleed soo basaastay, eed adigu Siciid Guuleed aad tiri bartaasu ciidan isagaana watay dee, Siciid Guuleed ciidankana isagaa watay dee. Halka Ood Weyne dhinaciisana waanu ku jirno, waanu joognay. Kii subaxii soo basaasana adigu haa. Marka maanta maalintii hore Siciid Guuleed iyo aad soo basaastay oon anigu meydkiisii qaadanay, adigu Ood Weynena maxaad u tagtay? Markaad kelmadan leedahay maxaad u tagtay? Inta kale joogtaad basaasaysaa, soo maaha? War sidaas wasiir laguma noqday. Wasiirkaaga kuma diidanini, kulmiyanimadaadana kuma diidanini. Ninkuna kulmiyo wuu noqdaaye, wax kastana wuu noqdaaye. Waxaad yeelaysaa xusbina anigu kuma diidanini. Cabaanaq iyo uurxumida iyo cuqubada iyo inkaarta iyo kala dilka iyo foosto gobolada iyo waxaad ka sheekaynayso dee ma ninkaaga waxaa naf ka sugayaa lahaa Muuse Cabdallaahi eryanaya ee reerkoodii u kala sheekaynayay ayaa anigu aan naf ka sugayaabay kula tahay. Anigu kaama sugayeen, dadka kaa sugayay ku soo dhaweynayaa baan la yaabanaya. Waxaad yeelaysaa haddaba oo fareenkaad hadal haysaa ina Sulubow, nacamtu bilaahi, Siciid Guuleedna adaa basaasay, meydkiisiina oo fareen ba qaatay. Bal intaasuna adigu qiyaas. Siciid Guuleedna adaa soo basaasay, ciidankiisu watay. Subaxiina waa adigii weerarku nagu soo qaaday. Intood magaalada soo gashay ayaa subaxii dambena weerarku nagu soo qaaday, adoo maryaaloolka la socda. Haddamay fahamtay? Siciid Guuleedna korneyl buu hayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, oo fareenka sheegaysaa meydkiisii qaatay, oo laa qalaa qaatay meydkiisii, oo Ismaaciil Faroolaa qaatay meydkiisii, oo sideedaad baa qaatay meydkiisii, oo Koodbuur baa qaatay meydkiisii, oo Saaratuuga qaatay meydkiisii, oo intanu ku dagaalanay markay xabaddu ku dhacday maad joogin, dunidana kumaad abuurnayn, manaad joogine. Waa ka bartaa ku jira baad lahayd ninka reecaynasho. Wakaa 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 bartaa fadhiya. Ay adaa dilay Siciid Guuleed, adiga ayuu ahaa kii soo basaasi. Haddaba oo fareenkaad hadal haysana kii qaatay waa dunida. Haddaba sidaasi ka dhacdaaye, laba nin oo ilmaadeeranaa ninina oo caaba ka taliya, uu gobonnimo darro ka taliya, uu gunnimo ka taliyaa, nina uu gobonnimo ka taliyaaye. Hadduu oo fareen Ood Weyne tagana isagaa lahaa oo kamaad xigin. Hadduu ina Guuxaa tago oo foosta gobolooyin iyo gabaarray ku jiraanna wuu tagaa. Hadday Salaxlay gabaarray iyo foosta gobole ku jirtana wuu tagaa. Hadday Ood Weyne gabaarray ka jirtana waa nin tagaa. Tii Maxamed Siyaad Barrena geli jiray, tii Maryaaloolkana geli jiray, tan imakana gelaya iyo waxay wax camaaraqayaba. Haddaba halkaa adigu waxaad la tagtay waa cudur iyo caabaq. May fahantay? Iskabadaa Somaliland, iskabadaa ummadda Somaliland waxaad u qabato, iskabadaa ummadda Somaliland waxaad u tarto. Walba reerkiina ha kala diilin Sugulle iyo Caynaashe. Walbal Sugule iyo Caynaashe magacanaad sidato yaa. Walbal Cali Siciid yaha isku dhufan ba Dhulbahanto, walbal Muuse Cabdalle yaa isku dhufan ba Dhulbahantaniyo. Inaa lilaahi wa inaa lilaahi raajicuun. Marka adigu waxaad ku shaqo taqaanaa, waxaad shaqadaadi waxa weeye inaad intaas tiraahdo. Hadda may fahanti? Midkan haddaba hadalka kaga tegayaan waxa weeye dayuusnimada annaguma naqaan. Ina Sulubo, habeenkaad Ood Weyne timina waad basaasisay oo adigii raggii kula socday, dowladda la socday, halkaasuu ina Siciid Guuleed la yidhaha fadhiyaabaad lahayd iyo niman halkaa fadhiyo ciidan wata. Hadda may fahanti? Dagaalkii ugu ballaarnaaye ka dhacayna halkaasuu ka dhacayoo waa kii Siciid Guuleed ku dhintayoo waa tani meydkiisii qaadanayo. Nalagama qaadin meydkiisii iyo dhaawaciisii midnaba, intaba oo ku dagaalama oo fareenka aad sheegaysaana ku dagaalamay iyo raggii la socday ee la midka ahaa. Waxaan haddaba kuu sheegaya, Ilaahay dembigaaga ha dhaafo horta, ceebtaadana Allaha asturo. Mar kastood miidiya soo fadhiisato, nin baa gebiyo wuxuu yidhi: annaga iyo hebelna dunidan caabiq baa ma gelinaa, annaga iyo hebelna dunidan waa casharinaa. Waar bi'i waa oo bi'i waa oo bi'i waa oo bi'i waaye oo bi'i waaye. Shaqadu way kala wanaagsan tahay intood af noqoto, shaqaduna way kala wanaagsan tahay. Waana ku soo qaadanin magaaladiinna mashruuc, oo ha ku soo qaadanin mashruuc Badhul Bahanto, oo ha ku soo qaadanin reer Sugulle mashruuc, oo ha ku soo qaadanin Cali Siciid mashruuc, oo ha ku soo qaadanin Siciid Guuleed mashruuc, oo ha ku soo qaadanin xumaanta Habar Yunis mashruuc ha ku soo qaadanin, oo xumaanta Garxajis Mashruuca ku soo qaadanayne, wasiir baa tahay oo wasiir dowladda ugu jiraa tahay. Waddada 30-ka sannadood laga xalilidii dhammee, iskuulkay u baahan yihiinna u dhammee. Ilaanoo Kulmiyaa kuma diidanin, laakiin caabaqa iyo inta aad taqaan iyo cudurka iyo xumaanta. Inaa lilaahi wa inaa lilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa lilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa lilaahi raajicuun. Ina wallaahi Siciid waxaad sheegaysaa, wallaahi Ood Weyne kii galay ayaa waxna ka dhigi kara, raggii galay baa waxna ka dhigi kara, raggaad hadal haysa ayaa waxna ka dhigi kara, gelina kara, Siciid Guuleedna qaadi kara, dhaawaciisana qaadi kara. Aduuse Siciid Guuleed waad sheegaysa, way may fahan, ragga joogana waad sheegaysa. Waxaa weeye haddaba dad sharaf leh baa bartaa ku noole. War markaad khudbadaynaysaad ummadda u khudbadaynayso, khudbad kasta oo aad leedahay waanu eegnaa, reerkiinu bay kusoo afkodaa. Muuse Cabdallah yeeryanaya, reer Sugullaa yeeryanaya, Badhul Bahantaa yeeryanaysa, Isxaaq baa yeeryanaya, Cabdallah Isxaaq baa yeeryanaya, Abakar Muuse yeeryanaya, Oforeen baa yeeryanaya, Balaayaa yeeryanaysa, Gaashaanbuur baa yeeryanaysa, in Abakar Muuse yeeryanaya, reer Sugullaa yeeryanaya, reer Caynaashaa yeeryanaya, Balaaya Muuse Carre yeeryanaya, Muuse Ismaaciil baa yeeryanaya, Sacad Yoonis baa yeeryanaya, Muuse adiga ma reerkiinu baa laguu soo diraa miyaa? Jufada Ciraa yeeryanaysa, jufada Ciraa yeeryanaysa, jufada Cali Waraabaa yeeryanaysa, jufada Muuse yeeryanaysa. Ya ku eryanay ma jufada in maantana jufa ma jufadii Ofreen baa ku eryanaysa? Jufada Ofreen baa maantana ku eryanaysa miya? Jufada Ofreen baa eryanaysa, jufada Ciraa yeeryanaysa, jufada reer iyo Xaasidaa baa yeeryanaya, jufada reer Sugullaa yeeryanaysa, jufada Badhul Baahantaa yeeryanaysa, jufada Balaayaa yeeryanaysa, jufadii Ofreen baa yeeryanaysa, jabadii Ofreen baa yeeryanaysa. Eeg, waxaasun inaadeer ku jiri kari maynee. Nin wasiire baa tahay, orodoo dadka dhagaxan 30-ka sannadood meesha horta bariikaadi dhagaxan horta miyaa fashaan dadka? Horta dhagaxani ma dhagax Oodweyne lagu faraa? Dameerahana soo kaxaysataa markay waddooyinka samaynaysaa, ma dhagax Oodweyne lagu falaabaa? 30-ka sannadoodba dhagaxan waa la dhigayey. Waxaan u malaynayaa reer Oodweyne dhagaxani inuu fal yahay. Yaa mar kastuu ina Sulub idiin imanayo dhagax baa la soo qaadaa. Mar kastoo mid kastoo jindagaagayo Garxadsi idiin imanayaba waxaa la soo qaadaa in dhagax. Dhagaxa meesha waa la dhigaa. Dhagaxa fal baa ku jira baan tiri, qataar baa ku jira baan tiri, qataarkii Badhul Bahantaa ku jira, qataarkii reer Sugullaa ku jira. Haddaba ifa marka inaadan waxaad ku hadashay afkaaga afdhaqo, dibna inaadan u xunqac afkaaga, inaadan afdhaqo. Dowladdu waxay kuu diratay olole, waxay kuu diratay Ood Weyne, waxay kuu diratay inaad waddo samayso, waxay kuu diratay inaad dadka waxu soo qabatee. Kumay diranin nin Garxaysoo Siciid Guule la yidhaah, Allah u naxariistee. Kumanay diranin nin Baab la yidhaah, kumanay diranin nin Ofareen la yidhaah, kumanay diranin nin Cali Siciida, kumanay diranin nin geeliisa wato Garxaysee. Soo eeg baa lagu yidhi magaaladii. Waxaad yeelaysaa, kala soo bax magaalada caabaqa iyo cudurka, kala soo bax dadka cudurka iyo caabaqa. Ilaahay meel baa isku geeyi. Wasalaamu calaykum.